Qabsadeena stuudiyaha Southern Media Corporation Live baa tahay, soo dhowow. Ee ma arkayse baarlamankii maantay wixii ka dhacay waad u jeeday, maxaa kaaga baxay?
Horta marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama macalin Aadan, dhegeystayaashana waa salaama iyagana dhammaantood.
Salaamullahi.
Haa macalin, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo raalli ah. Liveka ugama jirtid dhanka Facebooka, waa raadiye waa waayaan.
Waxaan uga jirnaa kanaalo kala duwan, dhanka YouTube-ka uga jirnaa, waxaan uga jirnaa ma arkayse macnihii duubistoon uga jirnaa, waa wadnaa, boqolaalaa ku daawanaysa hadda, ku soco.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka horta baarlamaanka maanta qof aanan la soconin oo ummadda Soomaaliyeed ah ma jirto. Madaxtooyadiina way fiirsanaysay. Dalkaa meeloo u socdaa horta Ilaahay ha badbaadiyo. Laakiin hadda warar hadda lasoo qorooyo, sheekadii way bedeleen. Buuqii maanta ka dhacay, feerkii ka dhacay, waraaqadihii la jeexjeexay, hadda Aadan Madoobe wuxuu go'aan ku gaaray banaanka inuu ku ansixiyo, lagu hirgeliyo meelmarintii dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeyey oo go'aan ku gaaray. Hadda wuxuu soo qoray
Banaanka xaggee? Banaanka xaggee?
Banaanka, yacni wuxuu rabaa asagoona baarlamaanka fadhinin in la dhaho dastuurkii waa la meelmariyey. Af Soomaaliya ku hadlooyaa.
Maqaayada ama howl kale?
Maqaayad ma ahan, maqaayad ma ahan. Baarlamaanka inta lasoo galay oo la buuqay, Cabdi Xaashi waa diidiyey, ku-xigeenkiisii, kusii xigeenkiisii, Aadan Madoobe iyo labadiisii ma wada fariisanin oo meesha soo qur-aankii ma la akrinin, aayadii walcashri soo lama akrinin. Baarlamaankii waa lasoo galay, jaa warqadihii la jeexjeexay, asaga saas ma u sheegooyabo. Wuxuu dhahay aniga warqadihii dastuurka wax kabedelkiisii waa qaybiyey, waxaan sugownaana waxa waaye inay xildhibaanadu soo akriyaan. Haddana sidaan oo kale markay fawdo u dhacdo, lays fawdeeyo oo dhibaato dhacdo, wuxuu rabiyaa hal mar markii lasoo, waxaa la rabaa inta fawdada wado ugu dhibka badan oo hormuudka ah in laga celiyo baarlamaanka, iridka laga celiyo. Markii lasoo galo dad aana baarlamaanka aanan xildhibaano aanan ahayn dhar loo soo geliyo oo yani xildhibaan loo soo okeysiiyo oo kiyaalo madow loo soo geliyo, la yidhaahdo ku aruura. Yacni adduunkaa la rabaa in la tusiyo nimanka qaylinaya waa niman fawdo wado, laakiin dastuurkii waa dadkii way dhammaan, kooramkii wuu buuxay. Master ansaxna budka uu ku dhufto, yidhaahdo waa shaqaynay waana la meelmariyey. Warka aan ku hadlaa waa ay fahantay mahano?
Si fiican baa lagu fahmay.
Ha, marka wuxuu rabaa inuu yacni oo hadda sheekada aan soo maqlay maanta, dhibaatadii baarlamaanka ka dhex dhacday, wuxuu yidhi ani waraaqadihii waa qaybiyey, xildhibaanadiina akhrisay ku maqan yihiin. Hadda hal waraaqoo la akriyey ma jirteed, waa la wada jeexjeexay. Maanta dhibaatada ogadaa meesha ka dhacday.
Marka Aadan Madoobe baarlamaan inuu fasax gala maba rababa, waxa uu leeyahay ma arkayse akrinaa lagu maqan yahay, marka bannaankuu rabaa inuu ku ansixiyo marka.
Akri banaanka rabaa inuu ku ansixiyo. Bacdeen beri markii laysku soo noqdo, beri dambe inta fawdada wada ciidana iridka loo istaagaa, yacni iridkaa laga celinaa. Intii maanta aanan imaanin aad soo xaadiraysa oo Xasan Sheekh garabkiisa ahaay, gacantaa la taagaa, waa laysku afgartay, waana la ansixiyey, budkina waa lagu dhufanaa. Marka Xasan tii asaga ou rabay aad soconayso, ma fahantay adi?
Nacam.
Aad soconayso, ciidanna wuu haystaa, ninkii iswaalana madaxaa laga jibinaa. Sheekada baarlamaankan markuu dantiisa gaaro waa la xiraa. Warka intaasuu ku dhan yahay. Fantashiluu fil ardi ma dhihi jirno adiga, ha lagu kala taga, kala tagaay. Hadha hadha waa soo dhamaatay. Ha, warka waa dhan yahay.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya tuuta inuu xidhay baa la sheegay maantay, ciidamada safka hore ee macnihii ee furimaha inuu macnihii aaday. Maxaad is leedahay, mise Shabaab uu tuuganimo kula soo kulmaya?
Awalba Shabaab oo ahaaye, Shabaabay la shaqaysan jireen. Meeshaan dalkan dowladnimo, macalin Aadan, waa burburtay. Ninkii dowladnimo sugooyo waa burburtay, ma fahamtay? Dowladnimo wax la yidhaahdo waa u dhamaatay. Xasan Sheikh wax meel u fadhiyo jinni usoo warramooye ma naqaano. Mase ninkan waxaa layska dhaadhiciyey inuu ribad Imaaraadka ku haay ooba Xasanka Xasankii ahayn oo Xasan kale uu yahayba, inuu yahay wixii lasoo sameey jiray oo i eeda waayba ninka Xamar dhex fadhiyo ma aha ninkii. Ninkan saa xataa waa dhaami jiriya, aniyaana ku dambaabin, ma fahantay? Laakiin Soomaaliyo waxa waaye Xasan waxaa looga dhigoyaa sabab Ilaahay intii uu nacay ummadan dulmi ka gasho waa laisku imtixaamoyaa.
Ma fahantay? Imtixaanaa socda meeshaan. Marka tan midda kaleetana asaga iyo maafiyadiisa wada socoto, wixii ay dhaceenna waxay rabaan inuu dalkan dowladnimo ay burburto, oo haddii la yidhaah waa laysku soo noqonaa, la yidhaah dib u heshiisiin, dib ha layskugu yimaado, Soomaali ha isku tagto hadda iyo kow dowladnimo Soomaaliyeed. Dastuurkii horta saan hadduu shantaa cutub oo meel mariyana u malaymaayo inay u hirgalaysa iyo afartii hore dastuurkii laysku ogaay kii Siyaad Barababa dalka asagoo burburay aakis laga soo qaatay. Siyaad Baraba Allaha u naxariistee dastuurkii 60-kii uu ku shaqaynaya asagoo dalka awood ku haysto, laakiin dictatori wuxuu ahay ummadda Soomaaliyeed wadani, ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayo, Soomaaliya xuduudadeeda u xiran yihiin, Africa wax taraaya, adduunka laga yaqaana. Maanta kasta yaroo ku dhaqdhaqaaqayna oo ku faanaynaba waxa waaye adduunka kastana lagu sharfaayaba waa kastii oo Siyaad Barre uu sameeyey. Af Soomaaligan maanta aan ku hadlayna xataa asagaa aa sameeyey. Af Soomaaliga maanta lagu hadlaayo oo magaca aan ku leenahay asagaa sameeyey. Marka dalkan 91-kii markuu burburay kabacdi xaqii la iska galay, dadkii guryaha lagu dilay, dadkii guryaha laga dhacay, dadkii guryaha lagu dhex duugay, xaqii la cunay, dadkii baadiyaha ka yimid oo dibadahaas wada galay. Walla waxyaabaha qaarkood haddaad aragtid, dal ma burburine, dadkiina waa burbureen. Macalin Aadan, ummaddii waa burburtay. Maanta waxaa la sheegayey midda keliyo, yacni dadka in yaroo nadiifa ma ahane. Macalin Aadanow, waxa laga sheekeynaya haddaa aragtid, ya waa shahaadane, wallaahi bilaahi, in maanta Kenyaati ay dhahaan naaga Soomaaliyeed oo qurqurux badan oo jalbaab iyo indhixir wato aan si alla saa raba kehelaa waxaa naagnimo uga baahnahay waa Soomaaliya burburkeeda. Markii la yidhaha ma guursanay naag Soomaaliya ou yidhaahdo ilaahu aanan isku quurin, saanaaba u dhaqantiinbo, waa caraf badan tihiin, waa qurux badan tihiin, naagaha Soomaaliyeed ma laga dhargaayo. Laakiin haddaan guur rabo gabadhayda Kenyaatigaa guursanaa.
Kenyaatigaa dhahay.
Waa bur haa.
Sabab?
Ani meel kasta waa galgalaa.
Sabab?
Haa.
Sabab?
Waa burburka aan burburnay. Soo ma jirto gaaral fareenmaa la yidhahdaa, yacni saaxiibtinimada lagu wada dhaqmo, lagu wada joogo, lagu wada noolaado. Waaye yacni Yurub, Maraykanka, Soomaali, xataa naagaha oo ninka Soomaaliga iska qarinayaan, indhahay xirane, jalbaabay gashane, ninka gaalka muxuu iska dhaadhicinaa diinta Islaamka saan amay tahay. Aniga aan dadka waa la sheekaystaa, moogtahay, dad badana xataa waxay iigaga sheekeeyeen ilmaha Maraykanka ku wada dhalanaya dhan naagaha Soomaalida dhalo. Isbitaalkay ku dhale waa uga tegay. Sida hadda Soomaaliya markan canugaa qashinka laga helay laleeyahay, ma aragtay? Boosaaso, Gaalkacyo, Xamar, saas camal waxaa lagu yidhi isbitaaladii Yurub, isbitaaladii caalamka dhan labalabay u dhalaayaan, halhalay u dhalaayaan, ilmihii waa la qaadanaa, waa la korsanaa, banaanka ay kasii socotaa. Maxaa waxaas keenaayo? Xaaraantaa keenayso iyo halaaga aan halaagmanay. Dadka waa iska hadlaayaan, waraa ma ogi adduunkan aaladan oo dadka duubaysa oo la keeno waxyaabo badan ay banaanka soo dhigtay. Macalin Aadanow, hadda ani haddaan been sheegaayo, wiil fanaan ah oo Nairobi heeso daraad wuxuu yidhi nin Kenyaatiya mootadiisa soo raacuu yidhi. Markaasuu wuxuu iiga sheekeeye oo yidhi waraa gabdhihiina waa naasa taagtaagan yihiin, naaga naasa qurqurux badan yihiin, maasha Allah. Ya gadaale iga fuushaahuu yidhi, maanta dhan mootada bareegle u qabanaa yidhi, say dhac ii siiso, naaskeeda duudkayga ugu qabato ee iigu soo duruqdo iyo dabadeeda macaan. Waa adkaysa waayo yidhi wiilka, damiirkaygaa isii waaye, meel alle meeshaa raba markaan tago yidhi 10 feeraan ku buubsiiyo yidhi, iligaan fataq ka siiyey, waa dilay. Aniga asaga xabsigaa nala geeyo yidhi. Xabsiga markii nala geeye waa la ogaado yidhi inaan ka garlaya seed iskugu caynaya la yidhi dad isla dhistay kii Kenyaatiga ay doqonyo. Wiilkaas waa hadaliye, ummadda usoo bandhigay. Marka maanta xataa nimanka Soomaalida ma faani karaan, xataa inay maqaayadaha iyo caalamka xataa lama hadli karaan. Waxaa naga daacada yaa waxba yaa waxbin walaalaheenaas reer waqooyigo aanan la dhihin calankay leefleefaan oo Yuhuudda kuwaan ballaankay ku leefleefaan, koonfur iyo inta degan laanka aa Israa'iil ugu xiran tahay.
Nimanka Kiristaanka iyo Yuhuudda waa ku leefleefaan. Allah yalcanakum dheh, wasaqiin, naclatullahi calaykum dheh. Markaasaa meelaha qaarkood qabiil la isku caynaa, anoo laadheere eh, anoo reer hebel eh, anoo hebelow eh, anoo kan eh. Haye, dalkii waxa burburinayo ayaga waay, oo dowladnimo aan la heli la'nahay. Marka dal dhan oo wada xaaraan eh, hala baaro Soomaaliya, kulligood wada gaalo waay. Wallahi inaanu ku dambaabaynin. In yar, in yaraa xalaal eh oo Ilaahay ka cabsanaysa bas, sida Sheekh Mustafa bas keligiis. Culummada dhan xataa Sheekh Mustafa xalaalka eh oo ambiyadii ka heray, ambiyadii la yaqiinay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunkaana uga tegay risaalada, Sheekh Mustafa ka eh. Maanta dil diinta hadday dhegeysa, yani shalay markuu dalkeena burburay, maxaa loo dhihi jiray? Masaajidka shiiqaa lagu dilay, Boosaaso ninaa lagu dilay, inta hebelaba. Yani culummada warasul ambiyaadka ximbaarsaneed Soomaaliya waa laga tirtiray, halka nool ma jirto. Sheekh Mustafana Ilaaha badbaadinooyo. Maanta markuu kalimatul xaq ku hadlayna, dee waxaad ka soo jeedaa ictiraafkeena la yiri. Ictiraaf iyo diinta yaa koreeya? Ictiraaf iyo diinta iyo islaamnimadaada yaa sarreeya, Macalin Aadanow?
Islaamnimo.
Marka runta la sheegaayo. Haye, xataa heer qabiila aan u kala saarnay xitaa culimmadii. Waxaad arkee Hawiye caynaayo Sheekh Mustafe, iyo waxaad arkee Daarood iyo Isaaq caynaayo culummada Daarood. Xataa diintiiyaan xataa kala saarnay. Lama dhahayo ninkaan xaquu ku hadlaa. Waxaan arkaya wiil Isaaq oo meelahaas Yuruba joogo oo Sheekh Umul iyo culummada kale markay arrinta Yuhuudda ay ka hadleen uu yidhi, "Waad gar daran tahay, haa, Daaroodaa la jirtaa." Markii uu Sheekh Mustafa hadlana uu leeyahay, "Sheekh Mustafow, wallaahi wixii igu jira waad iga saartay, xaqaad kan xaq ma ku hadlaaya miya?" Diinta meeqa firqay u kala baxday? Horta dalkayna diinna waa lagu burburiyey. War ma naqaano wallahi, Macallin Aadano, waxaan si looga hadla lama yaqaano.
Waay.
Lamana raba in la wada fariisto oo xaqa laga hadlo.
Waay, baarlamaanka haddaan u noqono maantay, ma arkayse macnihii Aadan Madoobe sababta u cararay maxay tahay markii waraaqaha la jeexjeexay?
Runtow aragiya. Haddaba waxaa lagu yidhi tookadan tookadii ka horreysay, tookadan tookadii ka horreysay markii badda la dhiibayay saanuu suubiyaa lagu yidhi. Ninkan iyadoo la yaqaanaa la soo celiyey. Waxaa lagu bursaday caag Khadiijo Diiri, Allaha u naxariistaa, nooleed. Waxaa joogeen jabhadihii oo la dhahay Sheekh Shariif 500-tii uu ka keensan jiray meelahaas. Baarlamaanka xildhibaanada waxaa lagu dhahay waxay ahaayeen 250 iyo 250, soo 370 hadda maa 500 oo laysku daray ahaayeen. Marka dadka inkastay xataa xun yihiin, yacni damiirka Soomaalinimo qaaray ku jirtaa jirto. Markaas dadkii hadda wayba wada dhinteenbo badda markii la isku dagaalaya. Aadan Madoobe markaas waa xasuusataa, waa la ceeriyey, Allaha u naxariistay, Jawaariyaa la keenay oo hawsha meeshii kasii waday. Marka Aadan Madoobe dalna uma naxo, dadna uma naxo, diinna uma naxo. Waxa waaye hadda baarlamaanka ninka fadhiya waaba waxaaba umalayna wax laysmariyaa jirto. Xasanaaba dhex fadhiyaa umalayna, Aadan Madoobe ama filada dhex fadhiyaa sheekada. Xasanaa fadhiya meesha oo baarlamaanka. Waa la isku tegey sheekada inay soconeen markii la arkay banaankaaba ku dhamaystiranaya. Xataa guddigii ilaa baarlamaanka wuxuu leeyahay, moogtahay, guddiyo badan: guddiga arrimaha dibadda, guddiga xuduudaha, guddiga khayraadka, guddiga hebelowga, kulligood waa kala jabeen. Wax raalli lagu yahay ma jirto. Marka Xasan Sheekh way ka go'an tahay shantaa cutub inuu meel mariyo.
Waay.
Marka labadii xaqdarro ku heshiisaa la yidhi xaqaa isku diro.
Waay, baarlamanka laakiin in ay maanta baarlamanka qabsadaan, ay ku dhiiradaan ajandaha inay jeexjeexaan, Aadanna meesha uu ka cararo, maxaa ku riixayay kula tahay?
Waxaa ku riixay, adi baarlamaanka meesha ku yaalla ma taqaanaa? Baarlamaanka meel ammaanuu ku dhex yaallaa, madaxtooyaduu ku dhex yaallaa, dadka ma yaqaanaani. Ma fahantay adiga? Baarlamaankii Soomaaliya oo hore bannaankuu ahay, madaxtooyada ka bannaankuu ku yiilay. Markii xildhibaanada tookadan tookadii ka horreysa Xasan Sheekh 21 xildhibaan oo Saado Cali ku jirta, Allah u naxariistaa, ku maqan. Ninka maanta la leeyahay Birmade iyo dal xoreey ninka la dhahooyo, 21 xildhibaan iyo waxa ku maqan intaasoo oo agaasimo warbaahinadeed iyo intaasoo oo suxufi iyo intaasoo aqoon-yahan oo Xasan Sheekh dilay. Ma fahantay? Marka baarlamaanka xataa banaanka intaa usoo baxdaa dabada faydane, waxaa rabtaa sheegay, cid kula hadlaya ma jirto. Ciidanaa joogo iridka banaanka joogo, lagulama hadli karo, Macalin Aadan.
Waay, laakiin maxaa keenay?
Saasay ugu dhiiradeen.
Laakiin maxaa keenay in wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed uu u gacan qaado xildhibaan sida wasiir Fartaag?
Fiiri, Fartaag awalba Axmed Madoobena saasuu ugu dagaalami jiray. Horta dadka ha arkaan, dadka wejigooda xaqiiqiga ee runtaa ha arkaan.
Fartaag iyo ninka la leeyahay Xamse, dadkan waxaa u daran waxay isdhaheen Soomaaliya meeshii ugu sarreysay, ugu qiimo badneed, dowladnimada madaxweynaha kaa sarreeya, ninka ku xiga waa Xamse. Xamse shalay ninkii oo marka uu Axmed Madoobe u shaqaynaya dhahay waa annaga dowlad federaale iyo dowlad Soomaaliyeed wax nagama gelin, dastuurka Jubbaland aan ku dhaqmaynaa, maamulkeenana waa dhisanaynaa, ninkii dhahay maa maanta dowlad Soomaaliyeed ka naxay, Macalin Aadan, oo baasaboorkiisa ugu qoran yahay Tigree oo inuu ku dhashtay Etoobiya oo cadow ah ee ugu qoran tahay, ninkaas masiir Soomaaliyeed ma ka naxaa? Dadkaan weydiiyey. Midda kale, guryihii yaa la burburiyey? Waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Haddowna Xasan uuna u shaqaynaynin, muxuu shalay intuu usoo istaago oo uu leeyahay annaga sharci in laga qabto waayo, dhul la burburinayo ma ogolin? 3 sanaa lasoo burburinayo, maxaa u hadli weysay? Fartaag wasiirka amnigaa laga dhigay. Fiiriyaa, wasiirka amnigaa laga dhigay. Maxaa keenay? Firimbiya asagaba labadooda laba xaaraan waa, Jubbaland ay kasoo jeedaane. Dal Soomaaliyeed iyo masiir Soomaaliyeed uma dagaalamayaane, Axmed Madoobay u dagaalamayaan. Dalkan haddii sharci iyo kala dambeyn ay imaadana, waxaan dhan oo hadda baarlamaanka fadhida qadkay ka baxaayaan.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, hadda qaarkood Damuljadiid waxay leeyihiin mar haddii ajandayaashii la jeexjeexay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda Xamar joogaa ka dambeeyay leeyihiin, isagaa dibadda ka yimaaday, isagaa waxaan abaabulay in ma arkaysa dastuurkii la jeexjeexo, in baarlamaanka fawdo ay ka dhalato, Farmaajaa ka dambeeyey. Qaar sidaasay hadda leeyihiin. Maxaad ka dhihi lahayd?
Taas war ma u noqonayso, taas war ma noqonayso, hadalna u noqomaa. Dalkana madaxweyne Farmaajo madaxweyne kama ahan, kamana taliyo. Waxa waaye xildhibaan musharaf meeshii shalay Xasan Sheekh joogow joogaa bedelkeedii. Arrintaana wuuba ka gaabsaday, shaqsiyou ka yahay, shaqo iyo shuqul kuma leh, waxba ma abaabulo. Nabadii nolol xataa hadda uma tagaan, albaabkiisa qamuu soo siistay, waa xirtay ninkaas. Dad inuu dhibaateeyo ma rabo, inuu dad wax u geysto ma rabo, meeshaasuu iska fadhiyaa. Taasaan ka dhahaa. Waxa waaye shalay waxa lagu wada socday ninkaan markuu dalka xukumay, wixii uu Farmaajo uu dalka ka hayay maantay iyadoo caday muuqdaan. Shalay weliba madaxweyne Farmaajo markuu joogay, Allaha xafidee, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay markuu joogay dalka, dastuurka waxa ku qoranaa lagu yidhi, Macalin Aadan, firaaq dastuuri eh lama rabo, dalka fawdo inuu galo ma rabo, dastuurkaas in la taabtana lama rabo. Madaxweyne Farmaajo dastuur ma ahayn wuxuu taabtay, wuxuu rabay dalka doorasho qof iyo coda inuu ku hirgeliyo. Haddee inay soconayn oo arkayna, Rooblow keenay, wuxuu yidhi dalkan doorashaha galo. Marka dadkii beenta loo sheegayo waxay arkeen in dalka xildhibaanadii lasoo dooranayo, amnigana wuu sugaayey. Madaxweyne Farmaajo meeshuu gacanta u qaadana libinuu ka keenayey. Galmudug aad ogeed yaa ay ayaga dad wanaagsana meesha deganay, intii diidaneed waad ogeed, inta beri lacagna wuu ku bixiyey, salkana wuu u dhigay. Maanta waa kaasaa Qoorqoor go'aan wuxuu ku gaaray inuu dictator camal u dhaqmo, Xasan soo u dhaqmo ula dhaqmo. Nin xataa taleefon wax ku duubi kara ma lahu yiri Qoorqoor, madaxaan ka goynaa. Ma fahantay? Ninka salka u dhigoo fariisiyana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ahaay. Ma fahantay? Shalay weliba asagoo madaxweyne Farmaajo wuxuu yimid 2017-dii bishii labaad uu yimid, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 3 sano asagoo madaxweyne Farmaajo fadhiyo oo wax walba oo baarlamaankaas ansixiyey oo laga dhameeyey. Markaasna go'aan wuxuu ku gaaray Mahad Salaadkan hadda maanta sirdoonka nabadda oo ka ah nabad ilaa ka ah sirdoonka ka ah, iyo Odowaa iyo Faqi iyo Sacdiye Kastuumada hadda sharciga ilaalinaysa oo meesha fadhiso, iyo dhammaantood inta Xasan la safneed oo banaanka laga soo dirdiraayay, 15 baarlamaanka wuxuu yidhi ma soo geli karaan, bannaankuu ka dhigay baarlamaankana ilaa ugu dambeyn. Madaxweyne Farmaajo 4 sano uu fadhiyey, hal sano iyo bar waxaa laga shaqaynaya doorasho dalka inay ka dhacdo, amnigeeda wuu adkeeyey. Meesha lagu leeyahay Rooble amni ilaalinaya, wuxuu ilaalinaya ma jirin. Xataa ninkaa madaxaana furan la leeyahay, xataa xilaa loo magacaabay oo Rooble u magacaabay, waa loo diiday shaqadiisa inuu qabsado. Odayga la leeyahay Bashiir Goobe oo qaniiska ah waa loo diiday inuu meesha loo magacaabay taga sirdoonka. Wasaaradda gaashaandhigga waa u diidiyey inuu qof galo. Madaxweyne Farmaajo si sharfan oo qurux badan uu ku wareejiyey ee doorashadiina uu ku dhigay. Inuu soo noqdana maba rabinbo. Dalkan inaan la wadi karin waa aragiyey oo dalkan shisheeye iyo tuugo ay haystaan. Maxaa iskugu daalinaya marka? Maanta ishuu ka dayooyaa.
Waay, laakiin waxay Laakiin waxay leeyihiin, ay ku doodayaan hadda Farmaajo Hadduu toosan yahay dalka bannaanka ka tago, haddii kale isagaa fawdadan wada, Isagaa macnihi dhibkan wada, isagaa abaabulaya in xildhibaanadu ay fawda.
Waa intaantaa umalaynaa hadda. Muxuu uga tagaa?
Xildhibaanadu awal fawda ma kicin jirin, laakiin hadda isagaa ka dambeeya, dalka ka baxay leeyihin qaarkood Damuljadiid.
Haddaan doono waa ka dambeeya. Maxaa iga qaadi kartiin? Saa igu suubiseenaan ku suubinaa anoo aamusan. Maxaa qaadi kartiin? Ya dalka dhan Farmaajo dalka xuduntiisaa ku duugan, waana ku dhaliyey, ayaga dhan uu ku xigaa. Waxaan wada faraha taagtaagayay dhan waa dad Xamarna aanan u dhalanin oo maxay ahayd toole gobollada matelo, wada jaahiliin ah, iskool aanan dhiganin, nana qorin nana akrin. Madaxweyne Farmaajo dalkuu badbaadinoyaa. Dadka maanta qaska wadina nabadii nololaaba ka go. Aniga axsaan maa naloo suubiyey? Macalin Aadan, warkayga u gudbi beliis, waa ku tuugaa. Macalin Aadan, u sheeg, aniga shalay wax maa naloo reebtay? Wax maa naloo reebtay shalay markaan dalka xukumaynay?
Ku soco.
Anigana waa anigana ha anigana taa igu suubisee tuka darnaa ku suubinaa. Waa dalkaanaa badbaadinaa. Xildhibaanada nabadii nool waa 110, boqol iyo dhowr waaye. Waxay qasi karaan ay qasaayaan, waxay jeexjeexi karaan ay jeexjeexayaan. Ninbow taagtaa, ninbow tabartaa, nin walbo afkow doonaa ha qoro. Meeshaan ama tuug ahaaw ama qaa'in ahaaw ama nin mu'mina ahaaw, shiiq ahaaw, shariif ahaaw, dalkan ummadda waa ka wada dhexeeyaa. Madaxweyne Farmaajo shalay asigoo villada hoosteeda baasuuka lala fadhiyo, farta oo fiqi uu ku taagaayo, sacdii kastuumo derbiga ay ka boodayso, muunan aflagaadaynaynin, muunan caadaynin, caynaynin, wuu adkaysanaya. Firimbigaan maanta la yeerinaana Farmaajo u yimid. Xasan Firimbi shalay firimbiga sida uu yeerinayo maantana waa yeerinoyaa. Ma fahantay maanta? Laakiin ceebta madaxweyne Farmaajo ma ku dhacayso, dalka ma xukumo, dalka Xasana xukuma, Xasan.
Waay, laakiin Laakiin hadday ku doodayaan Farmaajo dalka ka bax, haddii kale isagaa ka dambeeya, adiguna aad tiraahday xildhibaanada nabad iyo nolol way aarsan karaan, eeddii Farmaajo macnihii loo jeedinayo soo ku dhici maysa markaas inuu isagu fawdada ka dambeeyo?
Waa fahantaa umalaynaa, macalin Aadan. Ani xaa iga qaadi kartaa? Ma i xiri kartaa? Ma i dili kartaa? Hadda way isku dayeen, waa dili waayeen, ma ogdo? Baabuur qaraxay u diyaariyeen. Meeshu hadda uu fadhiyo tabaraa u dayrisay, ma ogiye? Turkigaa ilaalinayo, ma ogiye? Inay wax u reebteen may kula tahay? Adi ma kula tahay, macalin Aadan? Waxay u reebteen ma jirto. Wax kasta waa isku dayeen. Maalin dhaweeto muxuu la cararay madaxweyne Farmaajo? Kan waa ka siinaynaa dhee, ninkaa meesha ma noo fadhinaayo. Ayaga muxuu Farmaajo ugu muuqdaa? May ummadaan kale ay haystaan ay ku dhagaan, ay iska celiyaan. Ninkaan waa hal shaksiye, maxay ka rabaan madaxweyne Farmaajo? Dalka wuu wax ku leeyahay, mana ka bixi karaan, baxna ma dhihi karaan. Hadday awood leeyihin wax eelaboorkii aaggiisa dhan hawdiisa ha kiciyaan bal. Taasaa la rabaahe, waxa ka qaadaan. Maanta waxay dhaheen, ani inkastoo aan jecelahay quruxda Xamar oo ku dhashtay, waxay ku leeyihiin Kaaraanaa lasoo duubay. Markaasay lambar 4 intay duubeen iyo kis Kaaraana inta laysku daraa lagu leeyahay Kaaraan waa isbedesho, quruxay noqotay. Maanta jihadiiba si kale u bedeleenbo. Ay barabagaan iyo been aa la wadaa. Dhalinyaradii waa isku jawaabayaan meeshii la raba dalka inay difaacaan, ay siyaasiyiinta tuugada ay arkaan ay rabeen. Sheekadii qabiilaaba layskugu haystaaba barihii bulshada iyo TikToki. Ani TikTok maba lihibe, macalin Aadan, mii fahantay?
Sax.
Ya Kaaraan waxaa la dhisay jidka ka baxo Fagax oo ka baxo Siinaay ilaa jidka dhexdiisa, labada guriyoo lacagtii la dhacay lagu dhistay, laba luuqa interlog la saaray. Waxaaba lagu yiribo Kaaraan Xamaray ugu qurux badan tahay. Ma la dhihi jirno shal Kaaraan? Wallaahi bilaa dalkaa waxaa salaglay. Bismillah, saas dawlad ma lagu noqonaa? Mase Xasan Sheekh dalka saan ma ku haysanaa? Ani taasaa rabaa in laygaga jawaabo, macalin Aadan.
Waay, waxay leeyihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fawdada hadduusan ka dambaynin dalka ka baxo ama baarlamaanka soo xaadiro, waayo waa xildhibaan bay leeyihin.
Masoo Farmaajo anaa matalo, anigaa xisbiga ka mid ah, mana kasoo qaybgalaayo, mana ka baxaayo dalka. Maxay suubinayaan?
Laakiin xildhibaanku sowmaan inuu soo xaadiro goobta shaqadiisa?
Xasan Sheekh ba ma soo xaadiri jirin, Cumar Cabdirashiid ba ma soo xaadiri jirin. Hadday dhex galaan hilibkiisaba ma la arkaayo. Madaxweyne Farmaajo anaaba hadda uu digaayo, ha isku tegin dhe, aagoodana ha marin, yay ku cunin, ku liqine. Sareeda maanta ma ka muuqanin baarlamaanka iyo Aamine Eelaayey, ma ujeedin maanta, ma ujeedido?
Laakiin Laakiin daraaday hadleen, waxay dhaheen Aamine waxay tiri annagu wax dastuur la yidhahdo la bedelayo haba yaraatee male.
Ma ku jirin.
Afka waxay ku hadlaayeen, ma arkayse, macnihii Farmaajo.
Waxa waaye ayagoo Farmaajo u hadlaynin, tan inayna soconaynin cid walbaa ujeedo uu dalka fowdo galaayo. Ma fahantay? Dalkaana shaksi iskama leh, dastuurkaana shaksi iskama leh. Dastuurkan Jabuutiya wax ku leh, NFD ya wax ku leh, Soomaali Galbeeda wax ku leh, ummadda Soomaaliyeed uu ka hadlaa dastuurkan, khayraadka dalka dhan. Marka hal qabiil iyo hal shaksi dastuurkan ayaga hadda maba fahansanaba. Social media markaa dhegaysatid waxay ku leeyihiin, war ma diidi kartiin, wallaahi billah waa la ansixinaa, qaylanimana qayli kartiin. Maanta dhan saasay social media gal saasay dhahooyaan. Bal haddaa la isbaranaa, waa cayaal wada qabiil wada ka wada niikinaayo oo qabiilay kulligood ay ka wada hadlooyaan, kaano inuu Xasan Sheekh dalka iska leeyahay camal. Soomaaliya Soomaali waay.
Waay. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya hadda furinta inuu aaday baa la sheegay, taliyaha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigana ma wadanin. Taasi maxay ku tusaysaa iyadoo maantay baarlamaanka ajandayaashii ay jeexjeexeen?
Waxaan kuu sheegaa, ninkan Xasan Sheikha wuxuu ka soo baxay jaamacadda beenta iyo barabagaanka iyo dhaca iyo boobka. Horta jaamacaddaas ma jirtaa, macalin Aadan? Ummadda ha lay weydiiyo. Waxa waaye inta dastuurka la bedelaayo dadka jiidaa ku jeedinaa. Ayaamahan cid dagaalantay ma jirto. Hadda xataa ciddaydii, ciddii ani aan ka soo jeeday dagaal geli rabaa. Ciidamadii uu yidhi maxaas dagaal ku qaada, laakiin u maleymaa hal wiilow dadka deegaanka inuu dagaal ku qaadayo. Ma fahantay? Marka saas sheekada saasuu ka wadiyaa. Marka bal tookadan haddii been iyo barabagaan ay soconee waa la arkaa bal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya.
Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.